Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ah meeshii la qabtaba in si deg dega loo xasiliyo. Annaga wasaarad gaashaandhig ahaan iyo ciidan ahaan waxaan rabnaa meesha aan qabanno inaan hore uga sii soconno. Marka si ay noogu suurowdo waa inaan helno xasilin meelihii nagala wareegta iyo in dadka shacabkaa la tuso adeeg ka duwan wixii ay horey u haysteen ka duwan in la tuso, oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo noloshiiba lagu soo celiyo. Ayadana muhim bay tahay, waana messajkaasna wasiirku waa jeediyey, annaguna waa adkaynaynaa. Aad baa loogu baahan yahay dadka shacabkaahu, weliba xilli jiilaal baa lagu jiraa, in gurma deg dega ay helaan. Cadowga xogtiisa haddaan wax yar idin siiyo, shalay ugu dambaysay halkaanay ku direen ayagu meel noo jirta aan aada nooga dheerayn. Waxay soo gaaray warimayse iska dileen 14 miya, 14 bay iska dileen. 10 baa soo fakatay, waa laga daba yimid, 10kiiba waa la dilay, ayaguna afarna waa dileen, dhowr iyo tobanna waa dhaawaceen. Weliba waa rag la yaqaanoo xataa la ii sheegay meelihii markii hore, hadda Shabaab bay ahaayeen, meelihii markii hore ay ka yimaadeen xataa la ii sheegay magacyadooda. Taasi waxay muujinaysaa Shabaab jabka iyo niyad xumada ku dhacday. Niman baa noo soo galay oo noo warbixiyeen, waxay yidhaahdeen inta dagaalka diyaarka u ah iyo inta la qasbahayo, inta la qasbahayaa badan. Shan nin hadday meel yar gaarayso, qoryaha waa laga dhighayaa, nin qori wata ama laba nin qori wataa geesaha laga raacinaya. Halkaas waxaa ka soo baxaya dadka noocaasoo imisay dagaalami karaan, mase dagaalami karaanba yaa macno ahaa samaysmahaya. Waxaa muuqanaysa inaysan dagaalami karin. Ciidamada halkan jooga iyo dadka deegaanka waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa deegaankaana inaan difaaci karno, mid kuwa kaloo dhimanna aan xorayn karno haddii Ilaah yidhaha sida ugu dhaqsiyaha badan.